Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ugu dambayn si toosa ugu dhawaaqay xilliga uu furmayo baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa isna si toosa ugu dhawaaqay xilliga uu furmayo aqalka sare. Maxay tahay sababta intaasi oo maalmood ay u xirnaayeen labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha la isku haystay? Maxaase xal oo xilligani la gaaray? Ma dhaba in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay si toosa hanjabaad ugu jeediyeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xaalad cakireen oo xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ka dhex taagan? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doona isna waxuu noqon doonaa Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe, Firdhiye oo ka qaybgelaya kulanka Garowe. Maxay tahay kulankaasi waxyaabaha xilligani sida weyna diiradda loogu saaro? Maxayse ka arrisan doonaan mas-uuliyiinta saddexda maamul? Iyana waan idiin bidhaamin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV, waa halkaad ka heli kartaan war kasta oo xaqiiqada ku salaysan, sidoo kalena ah midka inta badan la isku dayo in warbaahinta si toosa looga qariyo. Aanu ku bilownay, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray warqad uu ku sheegay in 22-ka bishani oo ku beegan maalinta Sabtida ahi ee toddobaadka dambe uu bilaabanayo, si toosa uu sheegay in uu furmayo kulanka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kalfadhigiisii lixaad. Waxaa la tilmaamay arrintan inaysan iska imaanin. Maalmihii ugu dambeysay Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay waxyaabo badan inay si weyn isugu hayeen. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inuu si weyn uga cararayay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya kulankooda sida tooska ay kalfadhiga lixaad marka uu furmo ay si weyn xilligan in badan oo ka mid a aana inta ugu badan ay wadana mooshinka ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn uga soo horjeeda mooshinkaasi, una arkaya xilligani mid gebi ahaanba lagu fashilinayo dowladdiisa iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn uga dambeeyaan mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka dibaddiisa intaba, iyo sidoo kale inay qayb weyne ka yihiin xubnaha maamul goboleedyada ee xilligani sida weyn isu hayaan Villa Soomaaliya. Arrintaasi labada guddoon ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan waxa culays ku saaray inta ay si weyn Villa Soomaaliya dhaqaale ugu adeegsanayso, sidoo kalena ay kala furfurayso mooshinkaasi in dib loo dhigo oo furmashada labada kalfadhi ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kalfadhigiisa lixaad ee labada aqal. Waxaana la tilmaamay inay taasi keentay in guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waa golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare Cabdi Xaashi ay dib u dhigaan kalfadhigii lixaad ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee furmi lahaa. Waxaase dhanka kale la tilmaamay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen iyagana ay xilligani la yimaadeen xujo si weyn ugu adkaatay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay si toosa ugu sheegeen, waa Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareene, haddii uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamanka dowladda Soomaaliya iyadoo intaasi aan xal laga gaarin xilka qaadis ay doonayaan in lagu sameeyo wasiirka cadaaladda Robow iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo ay tilmaameen in labadoodaba xilligani ay doonayaan in si deg dega loo bedelo iyo sidoo kale xubno ay labadoodu kala wataan in si toosa loogu bedelo. Waxay sheegeen inay qaadayaan laba tillaabo oo waaweyn. Midda ugu horreysa, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku hanjabay inuu gacanta ku dhigi doono una qaban doono mooshinka ka dhankaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, haddii uu doonayo in xilligani Madaxweyne Xasan mooshinkaasi uu si weyn uga badbaadana ay tahay xilka qaadis uu ku sameeyey labadaasi wasiir. Lafta Gareen isaguna waxa uu sidoo kale sheegay tilaabadaasi haddii uusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya u hoggaansamin codsiga isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamankana uusan aqbalin, inuu qaadayo tilaabo weyn oo la xiriirta inuu si weyn uga hor imaanayo dhammaan doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu doonayo inuu si weyn dalka uga bilaabo. Madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inaysan u ahayn maalmo sahlan, ayna ahayd maalmo culayskooda wata, isagoona isku dayay inuu saaxiibo kala duwan si weyn isugu hayo. Cabsida ugu weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu dareemaya ayaa ah labada mas-uul ee loo keeni doono inay yihiin kuwa daacad u ah Lafta Garan iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe, hadhowna xilka qaadistooda ay adkaanayso, sidoo kalena ay yihiin xubno si weyn xilligani laga yaabo inay aragti ahaan isaga iyo sidoo kale tiimkiisa si weyn uga soo horjeedaan. Waxaa la tilmaamay taasi inay noqotay mid xilligani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe si weyn ugu keentay in Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, uu qaato go'aankii ugu dambeeyey, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qaadan waayey go'aan ah inuu xilka qaadiso ku sameeyo labada wasiir. Sheekh Aadan Madoobe ayaana si toosa u fasaxay golaha shacabka, xilli aqalka sarena isaguna bayaan uu soo saaray. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi isaguna sheegay 22-ka bishani.
Maalinta Sabtida in si toos aqalka sare uu furan yahay. Waxaa durba magaalada Muqdisho la tilmaamay inay mucaaradku si toos uga bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadaysan iyo sidoo kale mid ay ku xoojinayaan mooshinkooda, maadaama xilligani la tilmaamayo inay si weyn uga faa'iidaysanayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqooda ayna u arkayaan inay tahay mid xilligani mucaaradku fursad fiican siinaysa, sidoo kalena u suurtagelinaysa mucaaradka inay qaataan tillaabo aad u weyn. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay noqotay mid xilligani si weyn u muujisa xaaladdu inay sii adkaato. Maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Laftagareen inay si weyn isugu fahmi laayihiin xubnaha ka midka golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ceyrinta wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxaa la tilmaamay inay aad xilligani uga goosaysaan iyo sidoo kalena u arkayaan mid dhanka kale haddii ay u hoggaansamaan oo ku noqon karta mid culayska ku kordhisa. Waxaase si weyn xilligani la tilmaamaya dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faalloodan ay sheegayaan haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn xilligani isugu dayo inuu isu dhigo mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya marka uu gacanta ku dhigo, waxaa la tilmaamaya taasi inay ka dhalan karto fashil aad u weyn oo Villa Soomaaliya ay la kulanto. Waxaana la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe inuu wacdi ku maray inuu gacanta ku dhigi doono mooshinkaasi iyo sidoo kale maalinta Sabtidaahi inuu qaban doono mooshinka. Madaxweyne Xasan, Xamse iyo sidoo kale tiimkooda ayaana waqti u haysta ilaa iyo Sabtida inay xilka qaadisi ku sameeyaan labada wasiir iyo sidoo kale inay u diyaar garoobaan sidai ay iskaga difaaci lahaayeen mooshinkaasi. Waxaana la tilmaamayaa haddii mooshinkaasi uu si buuxda gacanta ugu dhigo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya in Xamse uu banaanka yaalla iyo sidoo kale xildhibaanada xilligan intooda ugu badan inay yihiin mucaarad iyo sidoo kalena si weyna banaanka u dhigi doonaan Xamse, kalsoonidana ay kala laaban doonaan. Haddii taasi ay dhacdo, Madaxweyne Xasan waxaa loo diri doonaa shaqo adag iyo sidoo kale wareeg ay adag tahay inuu mar kale si deg deg ah xilligan uga soo kabsado, dhammaanna si weyn isugu aadiyo xubnaha dowladdiisa. Waxaa la tilmaamayaa dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu culayska ku adkaan doono ra-iisul wasaare cusub oo la keena, xubno ka mid a golaha wasiirada iyaguna xilalkooda waayo hadda ka agdhow, kuwo cusub oo lagu soo daray iyo sidoo kale xukuumadda dib loo diyaariyay inay tahay mid waqti qaadanaysa. Taasina waxay tilmaamayaan inay tahay qorshe si weyn uga shaqeeyeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani lagu jahwareerinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe, sida xogaynu ka helnay magaalada Kismaayo deg deg ay sheegayso. Axmed Madoobe kulankiisa magaalada Garowe uu kula qaadan doono madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in isna magaalada Garowe uu soo gaari doono hogaamiyaha deegaanada SSC Khaatumo Firdhiye, iyadoona la tilmaamay inuu kulan ku noqon doono saddex geesood. Kulanka ayaana la tilmaamay lagu falanqeyn doono waxyaabo badan: dagaalka Puntland, ciribtirka Daacish, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada madaxweyne Xasan xilligani garbaha ku sita sida laga yeelayo iyo sidoo kale go'aan midaysan oo ay ka qaadanayaan dhammaanba la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale noqonayso midda Villa Soomaaliya aan farxad gelinaynin iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay dareentay culays aad u xooggan, xaaladuna xilligan u muuqanaysa mid aad uga sii daraysa. Waxaa sidoo kale bannaanka imaanaysa dhammaan xaaladaha muuqanaya iyo sidoo kale isbedelada waaweyn ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, kala mirada xooggan ee dowladda Soomaaliya dhexdeeda iyo sidoo kale xubno ka mid ah xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo laftarkoodu xilligani bilaabeen inay ku xiritaan mucaaradka, inay iskaga dhaqaaqaan madaxweyne Xasan, inay xilligani fursad u arkayaan inay meel kale wax u raadsadaan, maadaama madaxweyne Xasan aysan xilligani muuqano fursada keeni karta inuu mar kale kusoo laabto hoggaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in mudaxileedkani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mudaxileed culayskiisa wata, fashilo waaweyn ee dowladdiisa dhex muquranayso, xaaladana xilligan u muuqata mid aad uga sii daraysa. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani xaaladdu si weyn ugu adkaatay. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn isu hayeen Villa Soomaaliya. Tilaabo kastoo isku dayday dowladda Soomaaliya inay ku maquuniso Axmed Madoobe waa qaaday, balse waxaa la tilmaamayaa in hogaamiyaha Jubbaland uu si weyn u adkeysay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay ku guuldareysatay Axmed Madoobe inay kala wareegto Kismaayo iyo sidoo kale inay Kismaayo dhaafisay Axmed Madoobe. Tilaabo kastoo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo xubnaha xilligani UPD la tilmaamay inay dhanka soo qaadeen, dowlad kasta u tageen oo dacweeyeen iyo sidoo kale ugu dambeyn xitaa xal inay isku dayeen, balse la tilmaamay intaba inay u muuqato mid si weyn u guuldareysatay. Axmed Madoobe ayaana u muuqanaya xilligani mid si weyn ugu xuubsiibtay dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu si weyn xilligan ugu diyaar garoobay inuu Villa Soomaaliya wajahay, iyo sidoo kale isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani inay toos u kala dhaqaaqeen, xaaladuna u muuqanaysa haatan mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale inay sii cuslaanayso, Villa Soomaaliyana ay dareemayso khalkhal iyo sidoo kale.
Cabsi xooggan oo haatan uga imaanaysa Kismaayo, Garowe iyo sidoo kale Laasaanood intaba. Haddii ay midoobaan Garowe, Laasaanood iyo sidoo kale Kismaayo, waxaa la tilmaamayaa in xaaladda culays ee Villa Soomaaliya xilligani saaran ay sii laba jibaarmi doonto, iyo sidoo kale in miisaanka siyaasadeed iyo sidoo kale miisaanka mucaaraad ee haatan haysta dowladda Soomaaliya saddex jibaar uu gaari doono. Xaaladdan ay si weyn ugu adkaan doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Inta ayaanu ku sameynayna baa inteena qaybtan daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe oo xiise leh.